Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA qaybtiyo Galmudug oo nahay kaaladaayaan ciidamada booliiska gaarka dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaalka dhaqanka iyo waliba sacdooga inka dambeeya howlgalka ku sameeyana deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkii waliba la ka qaaday isbaarooyin sharci darre ah oo nahay la ka argay qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA qaybtiyo Galmudug, Ali Cilmi Yuusuf, oo nahay saxaafadda kala hadlay duleedka koonfureed ee beledkan Cadaado iyo waliba faahfaahin ku biyay howlgallada beryaalka hadhaafi ku dareerayeen qaar ku mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey waxay ku howli jireen oo howlgal ay ka wadeen degmada Cadaado, gaar ahaan isbaarooyin la dhigtay laamiga. Dhammaan waa la nadiifiyey intii Gelinsoor iyo inta Godinlabe ka dhaxaysa. Dhammaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo isku dhafan waxay ku guuleysteen inay amniga gacanta ku soo celiyaan, inay laamiga isbaarooyinkii la dhigtay ka qaadaan. Waa ku ammaanaynaa ciidamadu, waa mahadsan yihiin. Amarkaasna waxa waaye waa amar la siiyey ciidamadu inay fuliyaan waajibkaas. Laamiga qofkii yimaadana dee dadka deegaanka iyo Galmudug dhammaan horaa looga ballamay, iyadana waa la fuliyey hadda. Ciidamaduna waajibkoodii way gudanayaan. 24 saacna waxay heegan u yihiin shaqo joogta inay qabtaan haddii Ilahay idmo. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada degmada Cadaado oo qayb lixaad la ka qaatay iyo ganacsatada intaba oo qayb lixaad la ka qaatay sidii laamiga looga qaadi lahaa isbaarooyinkii iyo dadkii wax magaratayo laamiga isbaarada dhigtay. Haddana laamigu labadii habeenoo lasoo dhaafay wuxuu ahaa nadiif, wax dhibuhu kama jirin. Ciidamaduna waxay amran yihiin waajibkooda inay hore usii wataan.
Howlgalkan iyo waliba useeko toddobaadyadii laha dhaaf iyo wadeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybta howlgalaas Galmudug iyo oon hayna kaaladaayeen booliska gaarka ee Galmudug. Howlgalladan waliba la kala dagaalamayay dadka jidgooyinka dhikadaayan qaar ka mid ah wadooyinka galaan biladkan Cadaaday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Cali Nadaara, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galgaduud.